الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، الأبناء، الأعمام، الأمهات والآباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistii nicmadiisa ayaa koonkan abuuray, cirarka sare iyo dhulka goglan inta dul saaran. Kabacdii Rabbi subxaana wa tacaalaa naxariistiisa wuxuu gartay inuu abuuro bini Aadam. Aadam calayhi salaam buu abuuray. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin, afalaa tatadakkaruun. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi huma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun. Dalika caalimu alghaybi washahaadati alcaziizi Alraxiim alladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin huma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin huma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Aadam calayhi salaam aabbaheen Ilaah baa fadilay, gacmihiisuu ku abuuray Rabbi subxaana wa tacaala, ruuxdiisuu geliyey, jannaduu dejiyey Rabbi subxaana wa tacaala, malaa'igtaa loo sujuudiyey, cilmaa la siiyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ila maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Aadam calayhi salaam cilmi baa la siiyey, Rabbi baa waxbaray subxaana wa tacaala. Aadam nebi buu ahaa. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Aadam calayhi salaam waa tarmay, ilmihiisii waa tarmeen, asagu waa tarmay, ilmihiisii waa tarmeen, waa bateen, waa la soo socday. Ummad kasta rasuul baa loo soo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir uma arsalnaa rusulanaa tatra. Rusul isdaba joogtaa la soo diray oo tixan oo dadka u sheega fartiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa Rabbi ka rabo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u dambeeyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Nebigeennaa lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii ka horreeyey, Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, waxaan u badinayaa inaad ka bogateen Doctor Zakir Naik aada uga hadlay diimaha ama Islaamka iyo Kirishtaanka. Nebi Ciise iyo nebigeenna 600 oo sanaa u dhexaysay. Nebigeenna waxaa la soo diray oo waxyiga lagu soo dejiyey 610 miilaadiga ah ayaa waxyiga ku soo degay. Intii u dhaxaysay ummaduhu waa lumeen. Waxaa nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ina Allaha nadara ilaa ahli alard, xadiidkii Muslim, Ciyaad ibni Ximaar. Ilaahay wuxuu eegay dadka dhulka jooga xilligaa marka nebiga la soo diray sala Allahu calayh wasalam. Allah eegay dadka dhulka jooga, famaqata carabahum wa cajamahum. Allah wuxuu u carooday nuucay yihiinba, Carab iyo cajamba, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, xoogaa yaro wadaaddaa oo Nebi Ciise nebinimo u rumaysnaa oo meelo samaystay ay ku wardiyaan oo dadka ka dhex baxay. Intaa yartaa mooye int kale waa loo carooday. Nebigana la soo diray calayhi salaatu wassalaam.
Makaa laga soo saaray. Maka magaalo weyn oo caasimado caalamka laga yaqaano ma ahayn. Magaalo yar oo buura ku dhex taalla oo niman reer baadiyaha degan yihiin oo Carab ah oo aan dowlad lahayn, maamul lahayn, la garanayn ayaa laga soo dhex saaray Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ku dhashay, ku barbaaray. 40 markuu gaaraa waxay ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii u horreeyey soo dega maxay ahaayeen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaa shantaa fii suurati alcalaq ayaa nebiga qalbigiisa lagu shubay calayhi salaatu wassalaam. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Aayadaha shantahay maxay tilmaamhayaan? Maxay ka bilowdaan? Iqra', Nebi Moxamed u akhri sala Allahu calayh wasalam, bismi rabbika, magaca Rabbiga adoo ku bilaabahaya. Haa, magaca Rabbiga adoo ku bilaabahaya, adoo kaashanahaya, alladii khalaqa, wax kasta abuuray. Waxaa koonkan yaalla isaga abuuray. Miyaad aragteen cid kaloo sheeganaysa annagaa cirka abuurnay, annagaa dhulka abuurnay, annagaa dadka abuurnay? Waa maad aragteen dee? Maba jiraanba cid kaloo sheeganaysa ola annagaa dadka abuurnay, annagaa cirka abuurnay, annagaa dhulka abuurnay, annagaa waxa noolayna, annagaa wax dilna, annagaa arsuqna. Maad haysaan dee? Ma leh, lama hayo. Alladii khalaqa, wax kasta abuuray. Si gaara marka iqra', aqoon baan ka hadlaynaa, mogtahay. Akhrisku waa furaha waxbarashada. Qofaan waxba akhrin waxbaran waxma barto, waxna baran maayo. Saa darteed ummadu waxay ku kala horumaraan akhriska. Qofku intuu akhriyo aqoontii yeeshaa. Iqra' waa fiiri, waa ereyga u horreeye soo degay. Soocee ma aha ummatu iqra' annagoo ah, ummaddii iqra' annagoo ah, inaan waxba baran weyno, inaana waxna akhrin, inaana waxna qorin? Soocee maaha. Ummadaha aan muslimka ahayn say wax u akhriyaan, Jabaanayska, Maraykanka, yani marka waad yaabaysaa marka qofku intee akhriyaa maalintii, imise page buu akhriyaa? Aduu maxaa akhrisaa maalintii? Imise akhrisaa? Saa Qur-aankaad soo qaadataa, juz akhrisaa, laba juz, saddex juz ka badan. Laakiin maxaa kaloo akhrisaa? Tafsiir ma akhrisaa? Xadiid ma akhrisaa? Fiqhi ma akhrisaa? Maxaad akhrisaa? Iqra', akhrisku waa aasaaska waxbarashada. Waynaa wax akhrisaa. Waa ceeb qof muslima aan wax akhrinayn, aan wax qori karin. Alla muxuu ku daray? Iqra' khalaqa alinsaana min calaq. Markii la sheegay noolihii oo dhan inuu Rabbi abuuray, insaanka Alle xinjir buu ka abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq. Calaqu waa marka qofka la abuurhayo heerarka ay soo marto, nudfatan, calaqatan, mudqatan, heerarka. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. War waa maxay? War maxay ku dhacay? Alla maxaa weynayn laadihiin? Maxaa loo adeeci laadihiin? Allaha ina abuuray heerar kala duwan ina soo marsiiyey. Waa laga yaabaa inaa isla yaaban tahay hadda. Heblaaya saasay isku fiirinaysaa, muraadda hor istaagaysaa, cajab saa markay istiraahdo oo saa istiraahdo, waa isla yaabaysaa. Wiilku waa isla yaabahaya, weliba da'yartiina maaragtay hadda dhinac qof hoosku fiirinaya, hooska, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri. Laakiin yaa ku abuuray horta? Maxaa laga abuuray? Biyo yar baa laga abuuray oo hadday marada ku daataan layska mayro, mani la yidhaahayo, ugxanta hooyada, min maa'in mahiin. Waa inaad xusuusataa, waa inaad xusuusataa abuuristaadii hore. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Waa murmahayaaba. Sootii shalay biyaha laga abuuray, ya sootaha ka soo baxday ilmagaleenka hooyada, haa, soo adigii saas ahaa, goormaa isla weynaatay?
Oo isaa isku fiirisay oo iscajabisay. Arjoog, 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 maxaa isku cajabinaysaa? Wadaraba lana maalan wanasiya khalqa. Waa binaanku cajaa'ib waaye. Wiil yaroo isqaadqaadahayo, wiilashaanoo kale midhaa isqaadqaadahayo, dhulku qaadi laayahay, hadba tilaabo qaadahaya, ayaa nin shiikhii arkay. Maanow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq. Atacrifunii man ana? Oo miyaad i garanaysaa anugu ciddaan ahay? Horta ay waaniside, horta ma i taqaana anugu? Suurxaa waa ku aqaanaa. Oo kuma ahayd? Wixii biyo yar baa laga abuuro, mani la yidhaahdo. Haddaa dhimatiina, haddaan lagu aasin, waa uraysaa, bakti baa noqonaysaa. Inta u dhaxaysana xaar baa kaa buuxa, xaar. Yah, runtii ma tahay horta? Soo runtii maaha? Suu yidhi, wallahi shiikhu waa i taqaanaa, iwaani aad baa ii taqaanaa, waa runta. Yah, iwaani waa i taqaanaa buu yidhi. Khalaqa alinsaana min calaq. Insaanku marka waa inuu fahmaa, Ilaah baa ku sharifay, ku karaameeyey. Walaqad karabnaa bani aadam. Karaamadaa waa inaad garataa oo Rabbi caabudaa. Haddaa garan weydi, naartaa laguu shubaya, qashinqu baa noqonaysaa, waa lagu gubaa. Khalaqa alinsaana min calaq. Iqra warabuka alakram. Nebigu waxaa lihi mar labaad, akhri, Rabbigaana waa mid deeq badan. Iqra warabuka alakram, Rabbigaa waa deeq badan yahay. Deeqda Alla maxaa ka mid ah? Adoo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo Maka jooga ayaa Qur-aan laguu soo dejiyey, dadkaa laguu dirahayaa, rasuul baa noqonaysaa. Waa karamka Ilaahay, waa deeqda Ilaahay, deeq Ilaahay waaye. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waa deeq Ilaahay waaye. Ilaah baa dadka ugu amaal sheegtay. Iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Rabbigaasi waa kee? Allaha baray dadku inay qalam wax ku qoraan, in qalam wax lagu qoro, xuruuf uu sameeyo, xuruufta la fahmahayo, macno ay yeelato, la kala guurguuriyo. Allahaas ayaa akhri, alladii callama bilqalam. Haddaan qalim jirin, haddaan wax la qorin, waxba nama soo gaareen. Qur-aan baa na soo gaareen, sunnaa na soo gaarteen, taariikh baa na soo gaarteen, bini aadamku waxba nama soo gaareenba. Alladii callama bilqalam. Hadaadan waxba aqrin ka warran, analfabet aad tahay ka warran, waxba aad qorinba, waa soo dhagaweyntahay, jaahil dhagaweyn uun iska jooga uun, waa cunahayaa, waa cabhayaa, waa seexanhayaa, wuxuu baranaya ma leh. Hadda ka hor baa nin u yimid, wuxuu: "Hebelow, inantaadan kaa rabaa, inantaada isii." Hay, waayahay, inanta dee nin bay u joogtaaye, maxaa taqaanaa niga? Qur-aanka may? Qur-aanka ma aqaano. Haya, sunnada nebigana ma aqaano, taariikhda Carabtana ma aqaano. Kaasuu yidhi, oo inantaydu maxaa kaa qabanaysaa marka? Inantaydu nin jaahil oo dhaga waaweyn maxay kaa qabanaysaa? Waxba aan aqoon, laa yaqra walaa yaktub walaa yacrif ay shay, bini aadam sac iska soconahaya. Wuxuu yidhi, xogaa lacag usi inaad lacagtaan qaado, meelaha mid kale ka raadso. Yidhi, gabadhayda maya, gabadhayda. Laakiin maanta la yidhaha gabdhahan nin Maraykanka baasaboro Maraykana wataa ku soo doonay, waa ku qaadahayaa, la weydiin mahayo, baasaboor may qaadahaya? Haa, I'm ready. Yah, war saasoo maaha, ceeb baa ka dhacday. Ama mid yaroo dhallinyaraha la yidhi, islaan kaa weyn baa ku qaadaysaba, markaasuu leey, diyaar baana diyaar. Haa, saa darteed waxaa idhaahdaa, soo nebigu ma dhihin sala Allahu alay wasalam, tunkuxu lmaratu liarbacin, soo ma ahayn? Hee, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Waxaan ku daray walijawaasiha. Baryahan baasboorka waa loo guursadaa dumarka. Wiil yaroo 20 jir isla 40 jirta, 50, hay, diyaar mata? Diyaaraan ahay eedo. Yah, alladii callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. Allaha bara insaanka wuxuusan aqoonin. Markaad dhalinaysa wax maa taqaana adiga? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allaha, Allah Rabbi subxaana wa tacaala markuu inka soo saaray hooyadiina caloosheeda, waxba miina aqoon, laa taclamuuna shay-an.
Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Maqal baa layni yeelay, wax ku maqashaan, maskaxad gala, fahamtaan. Arag baa laynii sameeyey, qalbi iyo maskax iyo faham baa laynii sameeyey. Laakiin maxaa laynka rabaa? Lacallakum tashkuruun, waa inaad Rabbi ku shukrisaan subxaana wa tacaala. Aayadaha fiiri shanta marka, iqra' iyo maxaa ku jira? Aladii callama bilqalam. Suurat lqalam suura la yidhaha jirta. Suuratu qalam ma taqaanin? Suuratu qalam, Nuun, bismi illaahi araxmaani araxiim, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay ka mid tahay suuradaha soo degay bilowga Islaamka. Culammada qaar waxay leeyihiin Iqra' bay ku xigtayba, Suuratu Calaqa bay ku xigtay. Qaarna waxay leeyihiin Mudathir iyo Musamiliyaa ka horreeyey, laakiin waa suuradihii bilowga Islaamka soo degay. Nuun waa xaraf. Alla muxuu yidhi? Fiiri, walqalami, qalamkaan ku dhaartay, qalamkaan ku dhaartay. Fiiri, shayga Rabbi ku dhaaranayo waa shay weyn waaye. Qalamkaan ku dhaartay, qiimaha qalamkaa lagu sheegaya. Qalamkaas haya, midka caadiga ha ahaado, midka maqaadiirta ha ahaado, Alla qalamkuu ku dhaartay. Wamaa yasturuuna, waxay qoraan, malaa'igtu ha qorto, dadku ha qoro, Allah ku dhaartay subxaana wa tacaala. Jawaabtii dhaarta maxaa la yidhi? Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Waa waalan yahay dheheen, waa waalan yahay. Carabtu markay Nabiga arkeen sala Allahu alayh wasalam, weliba madaxdii dee dadka haysatay, waxaa la yidhi waa waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun kadaabuun. Waa waalan yahay, waa saaxir, waa shaacir, waa la falfalay. Alla wuxuu leeyahay maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmada Rabbi ku siiyey, waxyiga laguu soo dejiyey dartii ma waalnid, nin waalan ma tihid. Yah, Ilahay muxuu yidhi? Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Horta buuqa iska dhaafa, buuq lama rabo, waa gaalada lala hadlahayaa. Horta waxaa samaysaan laba laba u shira, hal qof meel ha fadhiisto ya, ama labo ha isku timaado, bal Nebi Maxamed ka sheekeeya, waa taqaaniini. Haa, nin waalan ba mawaali baa ku taqaaneen. Dadku markay badan yihiin waa buuqan, laakiin mar laba isku timaado, war hebelo Maxamed ka warran. Abujahl baa nin u yimid, suu Nebi Maxamed ka warran, suri beenlow maaha. Oo maxaa u diiday? Asaga jilibkiisa jilibkeennaa tartamay oo saan u tartamaynay dheheen rasuul baa naga soo baxay, annagu rasuul ma hayna, koodaan diidaynaa buu yidhi, koodaan diidaynaa. Yah, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nebiga sala Allahu calayh wasalam shaqadiisu maxay ahayd? Huwa aladii bacaa fi lummiyiina. Ummiyiin waxaa weeye Carabtu waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, reer baadi ahaayeen. Rag yar baa wax qori jiray, ilbaxnimo saasa ma lahayn, geelay kala dhici jireen, gabdhaha nool bay aasi jireen, baktigay cuni jireen, snaan bay caabudi jireen, laakiin akhlaaq fiicanna waa lahaayeen, runta iyo geesinimada iyo ballanta iyo. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum. Rasuulka shaqadiisu maxay ahayd? Yatluu calayhim aayaatihi, aayaadku ku dul akhrinayaa dadka, aayaadku ku dul akhrinaya. Aayaadka waa Qur'aanka waaye. Qur'aanku waa asalka diinta Islaamka, waa cilmiga asalka, waa cilmullaahi. Laakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka, ku dara anzalahu bicilmihi. Ilaahay baa kuu markhaatiya wuxuu kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, cilmigiisuu Alla ku soo dejiyey, waa cilmigii Ilaahay Qur'aanku. Fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi waan laa ilaaha illaa huwa fahal antum muslimuun. Haddaysan kaa yeelin dadku oo ku aqbalin, yah, waxaa ogaada cilmiga Ilaahay baa Qur'aanka lagu soo dejiye, waa cilmiga Ilaahay. Cilmigu basharku barto, caafimaad baa baranaysaa, waxaa baranaysaa engineering, waxaa baranaysaa, maxaan ku idhahdaa, taariikh baa baranaysaa, juqraafiyaa daraasaynaysaa, waa cilmiga basharka waaye. Xayawaankuna waa kula yaqaaniin. Dhakhtarka dadka ugu dhakhtarsan ma taqaanin horta? Yah, dhakhtarka ugu sarreeya dhakhaatiirta soo shinnida maaha? Yah, malabka soo liskuma daaweeyo? Yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalif fiihi shifaaun linnaas.
Soo daawo maaha malabku? Yaa sameeya malabka? Ya shinni baa samaysa. Alay fiihi shifaaun linnaas. Waa dhakhtar. Bini aadam keligii ma yaqaana caafimaadka. Ma taqaanin aboor? Aboorka ma taqaanin? Aboorka baadiyahan wuxuu dhisaa dudun, waa injineer, muhandis waay, dudumuhu dhisaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam jinnigiisii waxay ahaayeen washayaadiina kula bannaa'in waqawaas. Badday quusi jireen, dahab bay soo bixinayaan, murjaan bay soo bixinayaan, waxbay dhisahayaan. Yacmal lahu maa yashaau min maxaariba watamaathiila wajifaani kaljawaab waquduuri raasiyaat. Imisay qaban jireen, laakiin xayawaan yaqaana Qur-aanka ma jiro ama sunnada Nabiga yaqaana sal alla alay slam. Waa waxyi, waa khaas, waa cilmiga Ilaahay waay. Marka Nebigu sala Allahu calayh wasalam muxuu samayn jiray? Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Wuxuu ka nadiifinayaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wixii ay ku dhex jireen, gaalnimadii iyo xumaantii iyo jahligii iyo qabyaaladii iyo beentii iyo zinadii iyo khamrigii iyo qimaarkii, wax alle waxay ku dhex jireen buu Nebigu ka safaynayaa sala Allahu calayh wasalam. Wayuzakiihim, ataskiya. Qofku waa inuu isnadiifiyaa, waa inaa iska saartaa khashinka iyo xumaanta. Qur-aanka waa akhriseen dhaaraha ugu badan fii suurati shamsi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yagshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsi wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Maxaa noqotay jawaabtii? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Qofka naftiisa dahira ee ka saara khashinka iyo wasaqda iyo dembiga, looma jeedo jirka caadigahay, waa dahaarada xis macnawiga, xumaanta iska dahira, yaa akhlaaqdiisa wanaajiya, toosnaada, waa liibaanay. Waqad khaaba man dasaaha. Nebigu marka sala Allahu alayh wasalam, nebigu ku saliya calayhi salaatu wasalaam, wayuzakiihim, waa dahirayaa dadka, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Muxuu barayaa nebigu? Qur-aankuu baraya dadka iyo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata waa sunnadii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Horeba ha u lunsanaadeene, horeba ha u lunsanaadeene oo baadi cad ha ku jireene, nebigaa baadidii ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Carbeeda rabaadiyaha ahaa ee geela kala dhici jiray, ee bakhtiga cuni jiray, ee gabdhahood nool aasi jiray, ee asnaamta caabudi jiray, Qur'aanku muxuu ka soo saaray? Abu Bakr Sidiiq, Cumar bn Khadaab, Sacd bin Abi Waqaas, Sacd, Saciid ibnu Zayd, Talxa bnu Cubaydillaahi, Caamir, Abi Cubayd ibnu Jaraax, Cali bn Abi Daalib wagayruhum. Rag baa ka soo baxay, culamaa, hogaamiyaal, madax caalamkay hogaamiyeen. Muddo kooban bay ku qabsadeen caalamka. Labadii boqortooyoo jirtay, Ruumka iyo Fariska, labadiiba muddo kooban baa ayaa dhulkoodii la qabsaday. Faris waa loo dhameeyey, Ruumaankuna waa qaxeen, waxay u qaxeen meesha Bizanta, Istanbul hadda meesha la yidhaha. Ayadan Maxamed Faatix baa ka qabsaday, Allah u naxariisto, radia Allahu canhum dhammaantood. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa cilmiga in la barta waa waajib. Qofkasuu waajib ku yaqaan gaara markuu yar yahay waalidkaa baraya dee annaga Qur-aanka ilmaha geyna. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Intaa way xadiidku sanadkiisa markii laisku aruuriyo waa xasan, sida uu leeyahay Xaafid Almizi. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa saxiix. Cilmiga in la doondoono waa waajib buu ku yahay qof kastoo muslima, ama ha ahaado rag ama dumar ha ahaado. Cilmi waa la raaraadin jiray. Hadda laakiin waxaan arkaynaa dhallinyarada masaajidii u dhowey tegi maayaan. Haa, sheekha iga hor, doctoorka iga horreeya ka hadlaya social mediaha, qofkii mobile ku mashquulsan yahay, waxa macno lahayn buu ku mashquulsan yahay. Qur-aankii laga yaabo inuu xifdiyey, laakiin macnihiisa ma yaqaano. Waa dameer malab sida, ka mathali ximaari yaxmilu asfaara. Dameer kutub saar, culays baa dilaya. Ma kitaabbaa, ma ciidbaa, ma biyaha, ma oga miskiinka. Yah, qofkan Qur-aanka barto, Qur-aanka aan fahmayn, Qur-aanka maxaa ka faa'idaysa? Aakhire xuju kuu noqo. Alqur'aan xujatu laka aw calayka. In la barta cilmiga waa waajib. Cilmiga la baranaya maxaa u horeeya? Macrifatullaahi, Rabbi in la barto subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa in la bartaa. Rabbi haddaa baran weydid, Rabbi iyo dadkaasaa kaaga darsamahaya.
Maxaa la baray kirishtaanka? Maxaa la Ciise, Jesus, Ciise, Ciisaa looga dhigay inuu rabbi yahay ama inuu rabbi yahay. Hooyadiis Maryama. Haa, markaasay rabbiyi waxay kala garan waayeen iyo uunkiisa. Haddaa rabbi baran weydid, rabbiyo uunka kala garan maysid. Maxaa nabiga lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ogow, Alle subxaana wa tacaala waa keligii, cid kale lala caabudaa ma jirto. Markaasaa ogaatidna, wastakfir lidanbika, markaana ku dhaqan diinta oo toobad keen. Dad badan oo Soomaaliya oo la khalday baa jira. Waxaa iskaga darsamay Alla iyo uunkiisa, Alla iyo uunkiisa. Dhibaataa ku dhacaysa, wadaad miskiin oo dhintay u yeeranhayaan: Shiikh hebelo, Sheekh Cabdulqaadiro, Shiikh Haweyso, Sheekh hebelo. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu nin shiikha oo reer Ciraaqa, 900 soqno meelahaasu mootan yahay. Miyuu ku maqlaya adiga? In horta lagu abuuray ma og yahay? Markaasay wadaadada Soomaalida qaarkood siay dadka u lumiyeen af Soomaali bay qasida uga dhigeen: Jaylaaniyow joogso, Jaylaaniyow joogso, jaha looga yeerabaa shiikhii joogaa tahay. Yah, Jaylaani xaggee joogaa? Aw Jaylaani Baqdaadu ku aasan yahay miskiinka, na maqli maayo, nooma jeedo, nama oga. Markaas waxay ku leeyihiin: Jaylaaniyow joogso, jaha looga yeeraba shiikhii joogaa tahay. Mid kalaa ku daray: adaa libaaxa ninkii la lura liq yaa Jiilaani. Ya Jiilaana laqaya, wax halkee laqaya? Dadka waa lumiyey, masaakiinta dadaa lumiyey, wadaadaa lumiyey, wadaadaa lumiyey, xaqii ka bayriyey. Meeshay rabbi tuugi lahaayeen, rabbi baryi lahaayeen, ayaa wadaadda masaakiin oo dhintay liyi barya. Ya rabbi ba qofka rabbi baan la barin, wadaad baa la baraya, qabri baa lagu xidhaya. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adducaa huwa alcibaada. Ama yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi ailaahu maca Allah. Yah, waa inaa rabbi barataa. Rabbi saa u baranaysaa? Rabbi waxaa ku baranaysaa aayaadkiisa kowniga, samaawaadka dhisan, cirarka goglan, makhluuqa faraha badan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laayaati liuli lalbaab. Yah, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadka kowniga ah, aayaadka qur'aanka ah markaa akhrisid baa fahmaysaa rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waxaa rabbi ku baranaysaa nicmada uu ku siiyey adiga hebela, Faatima, Caaisha, Ciise, Cabdiraxmaan, nicamta Alla ku siiyey ee adiga abuuristaada, saad u abuuran tahay adiga, si jirkaagu u shaqaynayo, nicamtuu rabbi ku siiyey ayaa rabbi ku baranaysaa. Alla wuxuu yidhi: yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunahaa wa akharuhum alkaafiruun. Nicmada Alla waa yaqaaniin, laakiin waa inkirhayaan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumu kafaar. Nicamta Ilaahay rabbi baa lagu bartaa subxaanahu wa tacaala. Tusaale, qof maanta hadduu xoogaa adoo baahan wax ku siiyo, xoogaa lacaga ku siiyo, oo tiraa ka warran dharbaxyaa uga soo qaadid, markuu lacaga ku siiyey haa tiri bahal dharbaxyaa uga soo qaaday, waa la kala qabtay. Ninka maxaa u dharbaaxday? Xoogaa lacagu siiyey. Qofku wax ku siiyey muxuu kaa mudan yahay? Shukran, soo maaha? Asanta saana soo maaha? Ya waa mahadsan tahay, soo maaha? Laakiin dharbaxya muu mudan yahay qofkaasi? Allihii ku abuuray oo saa kaa dhigay, hebelayaa saa u qurux badan, hebelka saa u qurux badan, caafimaadka iyo nolosha iyo caqliga iyo barwaaqada iyo xoolaha iyo carruurta, muxuu kaa mudan yahay? Kufruu kaa mudan yahay? Maxaa shaydaan u raacaysaa? Shaydaan muxuu ku siiyey? Shaydaan muxuu leeyahay horta? Shaydaan maxaan u raacaynaa? Shaydaan waxba nama siin, nama abuurin, xoolo nama siin, carruur nama siin, caafimaad nama siiyo. Shaydaan waa Ilaah buu kufriyey. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Rabbi marka subxaana wa tacaala nicmadiisaa lagu bartaa. Waxaa kaloo rabbi lagu bartaa subxaana wa tacaala sifaatihi wa asmaa'i alxusnaa, magacyada allee wanaagsan, tilmaamaha allee wanaagsan ayaa rabbi lagu bartaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa Fadcuuhu biha. Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa hu, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaha illa huwa, almaliku alquduus asalaamu almu'min almuhaymin alcasiizu aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard, wahuwa alcasiizu alxakiim. Waa inaad daraasaysaa alcaliimu alkhabiir, alcasiizu alxakiim, altawaab Alraxiim, alghafuur Alraxiim. Waa inaad daraasaysaa, macaanida fahamtaa. Waxaad ku gelaya cadamat Allaahi subxaana wa taala, weynanka Ilaahay. Mar labaad waa inaad Nebiga barataa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ma taqaanin? Dhallinyaro badan waxaa laga yaabaa haddii lagu gabdho waa abrooyihiin oo malaynaya. Wiilasha waxay maryahan ku mashquulsan yihiin niman gaalaah banooni cayaaray ku mashquuleen, niman gaala ah oo harag aariyaysan cayrcayrsanaya bay shaashadda ka arkeen, markaasay iska taageereen. Wuxuu yaqaanaa magaciisa, magaca aabbihii, magaca xaaskiisa, xoolihiisa, intuu soo maray. Oryaa kuu dirsada, oryaa yaa kuu diray, yaa ku aakhire maa lagu weydiinaya. Hadda ka horaan waxaan u imid kuwa dhallinyaraa, jaamacadday hor fadhiyaan, waa Xamar. Waa istaagay, waa doodahayaan. Waxaan is idhi, tolow cilmi ka doodahayaan iyo aqoon iyo maaddo ay soo dhigteen, mase waxay ka niqaashahayaan heel baa laaday, heel baa ka silaaday, rigoraa loo dhigay, labuu dhaliyey, waa laga dhaliyey. War adeer, maxaa ka warramaysaan? Kooxa cayaartooyaan baan ka sheekaysanayna. Adeer, su'aala ina weydiinaya. Hayna weydii adeer. Kooxaha cayaartooyga horta ma taqaanin, ma istaqaanin, ma ayna yaqaanin? Adeerna ma yaqaaniin. Hay, oo maxaa u taageeraysaan? Ma isku qabiil baa tihiin? Soomaalida qabiil ba isku taageeraane. Ma isku qabiil mani, waa gaalo gaalo dhashay waay, shaqaba iskuma lihin. Haye, xoogaa lacag ma bishii nii soo diraan? Wiilashanna taageera bishii Dahabshiil intaa ha ka qaateen iyo Taaj iyo Amal iyo ma lacagay inii soo diraan? Haye, lacag nooma soo diraan. Inama yaqaaniin, ma taqaaniin, isku qabiil ma tihiin, isku diin ma tihiin, lacag inima soo diraan. Haye, ajar maa ka helaysaan taageeridda? Waa dhaliye, waa laga qaado, lacag baa ka helaysaan? Ajar maa ka helaysaan? Ajar male. Waxaa yidhi waa waalantihiin, majaaniin, niman waalan baa tihiin, waalan. Hadda ka horna waa la weydiiyey Xamar, waxaa la shiikhu waxaa ka warrantaa wiilashaan cayaaraha ku mashquulay oo ku dhafraya, ka warran. Waxaan idhi afar wadaad baa loo yeerhayaa, afarta faryaraa laga xirahayaa, qur'aan baa la saarahayaa, waa la tumhayaa, ul baa la jeedal, bash bash. Maxaa ilaa uu yidhahdo waa raystay. Liverpool ma taageero, Madrid ma taageero, Arsenal ma taageero, jinni ma taageero, ilaa uu raysto waa la tumaa, waa la garaacaya. Waa waalan yihiin dadkan, dad waalan fiyow maaha. Gabdhuhu inas taageerin masoo qaar baa taageera gabdhaha. Ma roontiin adinku? Gabdhuhu waa roonnahay leeyihiin, haasay leeyihiin, wiilashaa daran baa la leeyahay. Waa laga mid mid laga helna waa dhici kartaa oo maaragtay, laakiin wiilashaa daran. Haa, cilmigii marka waxaan waa in nabiga la bartaa sala Allahu calayh wasalam. Nabiga waa inaad taqaani calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ka sheekeeyey, saxaabadaa ka sheekaysay. Ilahi muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebigu sala Allahu calayh wasalam weligiis nebigu haweenna ma garaacin, addoonna ma garaacin, khaadim ma garaacin, ilmo ma garaacin. Jihaadka markuu ku jira bes. Haweenka yaa la garaacin, ilmaha yaan la tumin. Macallimiinta ilmaha u naxariista, ilmaha dilka ha laga yareeyo ama ha laga daayo. Hooyooyinka qaar baa, ragga qaar baa tuma haweenka. Nin baa hadda ka hor ka warran haweenta iridaan usoo xirtaa, markaasaa wuxuu bash bash waa garaaca kulaha. War see way soo garaacsa, waa muraayada, waa jabaysaa miskiinta miskiinta. Nabigu muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam? Rifqan bilqawaariir, ha loo turo muraayadaha, waa muraayad, haddaa garacdid bac waaba jabaysaaba. Dil male, inkastoo marka qaar laftigooda ay gacanta qaadaan ba, qaarkood ba khataraba oo ninka ku bilaabahayaba. Allahu mustacaan. Nebiga in la barto weeye sal Allahu calayh wasalam. Nebiga waxaa baranaysaa dabeecadihiisii, dabeecaddiisii wanaagsana, dhaqankiisii wanaagsana. Nebigu sal Allahu calayh wasalam, fiiriya, nebigu muxuu ahaa? Imaam buu ahaa dadka hogaamiya. Hogaamiyaashu ha ku daydaan nebiga sal Allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaan jiray hogaamiyaha ciidanka jihaadka, ha ku daydaan taliyaasha ciidanku. Wuxuu nebigu ahaan jiray sal alla alay wasalam macallin buu ahaa dadka waxbara, macallimiintu ha ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu aabbuu ahaa, aabbayaashu ha ku daydaan.
La dhaqanka hooyada iyo carruurta. Nebigu wuxuu ahaa sal Allahu alay wasalam imaam masjid buu ahaa. A'immadu ha ku daydaan. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, meelo badan oo looga daduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waa nebiga barataa calayhi salaatu wasalaam. Caqiidada waa inaad saxataa. Maxaa kaloo baranaysaa? Wax kastoo kuu waajiba waajib bay kuu yihiin. Salaadaa baranaysaa, soomkaa baranaysaa, xool haddaa leeda zakadaa baranaysaa, waa ganacsanaysaa, ganacsigaa baranaysaa, ilmaha sida loo tarbiya waa la bartaa, waa baranaysaa, xaqa waalidkaa baranaysaa, xaqa hooyada ay kugu leedahay xaasku, xaqa ninku kugu leeyahay, xaqa bulshadu kugu leedahay. Wax kasta oo diinta ay waajib kaaga dhigtay inaad barataa waa waajib. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Nebigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiid Mucaawiya, Bukhaari Muslim wariyeen. Qofkii khayr Alla la doono, Alla qofkuu la doono khayr, yufaqihu fi ddiin, diintaa la fahamsiiya. Maxaan ka fahmaynaa? Cagsiga, qofkaan Alla khayr la doonin diinta lama fahamsiiyo. Fahamka diintu waa maxay? Waa inaad diinta si saxa u fahamsaa, diinta si saxa u fahamtaa. Hadday diintu kaa khaldanto masaa'ib weeye. Kuwa dadka laaya soo mina arkaa, dadka dilhaya, kuwa dadka dilaya maaragtan hadda oo magaca Islaam sheeganaya, dadka laynhaya, yah, masaajid baa hortaagan yahay. War masaajidka maxaa hortaagan tahay? Hal murtada ku jiro aan sugaya, hal murtada masaajidka. Masaajid baa murtad soo galaa, waaba tukanaya qof muslime. Yah, diintaa ku qalloocatay, khaladay fahmeen, fahamkaa ka khaldamay, soo maa? Haddii fahamkaa khaldamo waa masaa'ib. Firaqda daallada, ashiica walkhawaarij wale wala waxaasoo dhan diinta fahamkaa ka khaldamay. Ha iyo kuwa haddaan sheegayno dadka dhinta baryahaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa nasiib qofka diinta la fahamsiiyo oo Ilaahay diinta fahamsiiyo oo fahma oo ku dhaqma oo dadkana gaadhsiiya. Xilliga dambe, aakhiru zamaanka, waxaa nebigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam in cilmiga dadka cilmiga yaqaana dhammaan doonaan. Xadiid Cabdullah bin Camr bin Alcaas: Ilaahay cilmiga dadka qalbigooda kama siibo ee culummadaa baatoodu dhammaataa waa la laayaa. Ilaahay baa qabdooda arwaaxdooda. Maxaa soo dhacaya markaas? Dadkii waxay samaysay ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Madax waxaa la samaysanaya juhaala la samaysanaya. Fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Yah, su'aal baa la waa madax moogta, waxna ma yaqaan. Su'aal baa la weydiinayaa, war ma aqaan, laa adri ma odhanayo. Markii la weydiiyo waa iftoonhaya. Fadalluu, waa ayakun waa dhumeen, dadkana waa dhumiyeen. Soomaalida waa kuwa wax masaafaysta, masaafaduna sax maaha. Ninka gabar baa soo masaafaystay, mid duub lahay u yimaadeen, waxba ma yaqaanba. Shiikhuu isu kaaya mehri siduu faatixada u akhriyey: bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Faatixada u maray socda. War sheekh mawaalintaa la yidhi, faatixada laguma mehriyo wax si faatixada uga dartay waa iswateenbe. Yah, waa indha adayg mogta, faatixada maa uga dartay kulaha. Ya waa jahliga meesha u maraya mogta. Qofka jaahilka, qof hadduusan diinta aqoon oo yidhaha diin baan ka hadlahayaa, musiibu dhex gelaya qofku. Ya marka dadka nuuca dadka waa dhuminhayaan. Cilmiga marka la baranaya waxaa la rabaa in hoos laga bilaabo, kutubta yararka laga soo bilaabo, sigaar alkutub, kor loo kaco. Hadda culmo badan baa dhegaysateen, soo maaha? Qaarna waa soo socdaan, waa dad da'a waaye. Yaa dhaxalhaya culummada? Culummada inaad dhaxshaan diyaar ma tihiin horta? War haad hoos oo hadlaysaan, diyaar ma tihiin inaad culummada dhaxshaan? Hadda ninkan shiikha hadda Zakir Naik, Doctor Zakir Naik, yaa la socda? Wiilkiis, soo maaha? Waa dhaxlay, waxbuu baray, waa tarbiyeeyey. Waxaa la ii sheegay labadii xaasna waa la socdaan, xaaskii labada xaasay wataan, odagana waxaa la socda hooyadii, wiilkana xaaskiisaa la socda, haweenkay qaabilsan ayakuna. Waa sida la rabo waay, soo ma? Ha, adinka hadda Kenya ku nooshihiin, Nairobi aad joogtaan, fiiriye, dadaa inii shaqeeya. Waxaa laga yaabaa gabadhaan oo dugsi sare ka bixin, jaamacad ka bixin, hooyaa.
Gabar jaamacad ka baxdaa u shaqaynaysa ma jirtaa? Waa nicmo Ilaahay, soo maahan? Waxaa la rabaa dadka in diinta la gaadhsiiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa hooyada iyo wiilka iyo inantu inay diinta bartaan. Waxaa la rabaa ilmaha in diinta saami laga siiyo. Calaqal ilmaha qaybiya. Adoo hebel dhakhtar noqo, adoo injineer noqo, waryaa adna shiikh noqo, shiikh diinta bara aduguna. Ha, ninkan diinta nooba shiikh buu noqonaya, shiikha cidda asaga ah. Adna dhakhtarka ciddaad tahay, adna injineer baa tahay. Ilmaha ha la qaybiyo. Yah, waxaa la rabaa in culummo la noqdo. Yaa culummo ay noqdaan diyaar u ah horta, gabdhaha iyo wiilasha? War diyaar ma tihiin inaa culummo noqotaan? Haa, hoos u hadlaysaan dee. Inaa culummo noqotaan horta gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha badan aad u soo kalahay, wiilashu waa yar yihiinba. Maxaa lay banani ku soo jeedeen ma aqaan. Yaa ha, gabdhaha baa badanba, maasha Allah, Allah barakeeyo wiilasha, Allah barakeeyo dhammaantaan, Allah ina barakeeyo. Wadaadkii baa soo istaagay, waa sii wadi lahay. Wadaadkii baa soo istaagay, kontaroolahaya hadalka. Oran maayo, ma la oran karo. Waxaan isku dardaarmaynaa inaad booska culummada gashaan. Haye, ma aqbasheen oo diinta barataan, xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam, sunnada Rasuulka sal Allahu alay wasalam, fiqiga, luqada Carabiga inaad barataan oo culummo noqotaan? Culummo Allaha naga dhiga kulligeen. Adinka culummo Allah inka dhigo, diinta Allahna fahamsiiyo, qalbigeenna Allaha geliyo, kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo, diinta kuwa faafaya Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور محمود أبو شيبة، جزاه الله خير خير الجزاء، ونسأل الله تعالى أن يجعل في ميزان حسناته، والله ولي ذلك والقادر عليه.